Urur siyaasadeedka Shacabka ayaa maanta cududiisa taageero waxa uu ku soo bandhigay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Beerta Xorriyadda, halkaasoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo taageersan urur siyaasadeedka Shacabka. Ugu horreyna waxaa fagaaraha Beerta Xorriyadda shacabka taageersan ururkaasi kala hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka taageersan ururka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta iyo hoggaanka sare ee ururkaasi oo ugu horeeyo guddoomiyaha ururka Shacabka. Waxayna dhammaantoodba ka codsadeen taageerayaasha ururkaasi in ay maalinta doorashada codka la barbar istaagaan ururka Shacabka oo ay soo saaraan islamarkaana ay ka dhigaan xisbi qaran. Mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay oo hadalka dhammaantood iska daba maray ayaa waxay yidhaahdeen.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, maadaama uun xisbi aanu leenahay soo baxay oonu maanta u dabaaldegayno. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland iyo ummadda aan suldaanka u ahayba in xisbigaa loo codeeyo oo guddida qiisha la iskaga dhigo. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta xisbigaa waa inaynu soo saarnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waa maalintii koowaad ee uu soo baxo xisbigu. Maalinta dambe rag iyo dumarba waynu muujinaynaa dareenkeenna. Maantana ilaa gelika dambe innagaa u leh. Waxaan u sheegayaa inaynu xisbigaa soo saarno.
Waxaan aad iyo aad iigu mahadnaqayaa sida qiimaha leh aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan, sida aad uga jawaabteen codsiga iyagii ahaa inaad muujisaan dareenkiina shacabka. Walaalayaal, shacabku waa urur dhalinyar, waa urur haldoor, waa urur aanu ku jirin qof dalka soo khiyaamay, qof hantidii ummadda cunay, qof hantidii ummadda ku jira. Somaliland la wada leeyahay baynu leenahay. Somaliland sharfan bay naga dhaxaysaa, Somaliland qurux badan bay naga dhaxaysaa. Dhammaantiin walaalayaal, maanta waxaad ku cod bixi kartaan oo aad ku ciil bixi kartaan inaad codkiinna iyo fartiinna ku ciil baxdaan oo aydaan u codayn nin hantidiinna dhaca iyo nin iskuulladiinna booba iyo nin walaalayaal sharaftiinna ku tuntaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikheed, waa maalin ku astaysan ururka shacabka iyo taageerayaashiisa. Waa maalin aynu arki karno inta awooddeenu leeg tahay iyo waxaynu qaban karno iyo codkeennu intuu yahay. Run ahaantii, haddaynu yarnahay iyo haddaynu badan nahayba, waxaad muujiseen in ururka siyaasadeedka shacabku uu dal leeyahay, uu dal leeyahay oo uu deegaan leeyahay. Waxaa laynooga baahan yahay, haddaynahay urur siyaasadeedka shacabka, inaynu muujinno mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba sidaynu cududeenna iyo taageeradeenna iyo dadnimadeenna iyo deegaankeenna aan muujin lahayn.
Halkan ururkan jooga oo aan rabno inaan xisbi u soo saarro, urur dhallinyaro ah oo nin qareeni xukumayo oo niman dhallinyaro ay xubno ka yihiin. Runtii Somaliland waxay u baahan tahay laba qodob. Labada qodob ee ay u baahan tahayba ururkan baa ah. Midda hore waxa weeye waa dhallinyaro, oo dhallinyarada waa loo baahan yahay inay yacno ay soo gasho saaxadda siyaasadda. Had iyo jeer Somaliland waxaa la yidhaahdaa Somaliland la wada leeyahay baa wanaagsan. Wada lahaanshahay ka mid yihiin dhallinyartu inay la lahaadaan oo xisbiyada iyo ururada 60 jiro iyo 80 jiro iyo 70 jiraa ka mida waa xisbiga ugu daayar weeye. Taa inaan ku dooranno weeye oo aan xisbi ku soo saarno.
Sheegayaa maanta wax urur dhallinyaro ah oo maanta tobankaa urur ku jira waa ururka shacabka. Magaciisaaba ka muuqataa inuu ururkii shacabka yahay. Gebigiinaba maanta waxaan idiin maanta halkan idiga soo iclaaminaya urur dhallinyaro oo maanta Somaliland ka jira oo isbeddel doona. Maanta waa ururka shacabka. Guddoomiyaheena Timo Gebi Garyaqaan Timo, waxaad ogtihiin inuu nin dhallinyaro yahay. Gebigeennaba dhallinyaro u badannahay 70%. Maantana ururka dhallinyarada keliyaati waa ururka shacabka. Isbeddel doon bay maalin walbayna idhaahdaan. Wax isbeddel doon la idhaha ma jiro. Gebigooduba waa awlaadu Siyaad Barre, 40 sannayna hor taagnaayeen. Maanta waxaynu u baahannahay innagoo dhallinyartiiya inaynu gebigeennaba ururka shacabka u codayno. Maalin walba waxay lagu idhaahdaa dhallinyaro ayaa wax u qabanaynaa. Waa nin dhallinyaro oo wax idiin qabta mooyaane, wallaahi inuu nin 70 ka weynaaday idiin qabanayn. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaan maanta ururkaa isugu tegno hiil iyo hooba, oynu u codayno, oynu soo saarno, oynu majaaliista saddexda xisbi qaran ee berri toola soo baxaya aanu ka mid noqonno.
Haddii ururkaas maanta uu number one ku soo bixi waayo, waa dhalinyar ma jirtaa caddaynaysaa. Waa inaynu ururkaas soo saarnaa. Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo uu guddoomiyaha ka yahay, guddoomiyaha dada yar leh, waa inaynu garabkiisa istaagnaa. Dhammaantii gobollada Somaliland waxaan ka codsanayaa inay ururkaas soo saaraan oo cod aad iyo aad u badan ay ku soo saaraan. Weliba codka dhalinyartu waa number one, number one ku soo baxo.
Guddoomiye Timo Maxamed Maxamuud Xaashi waa nin daayara, waa nin garyaqaana, waa nin yani CV-giisa hore la yaqaano, waa nin ay macnaha aynu ku hirin karayno oo daayartoo wanaagsan. Marka waxaan doonaynaa inay dhammaanteen ba aynu codka siino. Saas baynu diyaarunahay, soo maaha? Soo diyaar weyniin sidaa?
Insha Allahu kariim, waxaan u ducaynaynaa ururka shacabku inuu soo baxo, dadkiisana Ilaahay barakeeyo. Anigoo ah aqilkii ogiya, waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay barako sareecana siiyo ururka shacabka, soo baxo, lagu farxo, dalka iyo dadkaba wax u qabto insha Allah. Idiguna waad mahadsantihiin dhammaantiin, xaafad kastood ka soo baxdeen, Allah idin barakeeyo.
Ururka shacabku wuxuu ka shaqayn doonaa midnimada iyo adeega shacabka reer Somaliland, taasoo uu horumarin doono adeegyada dhaqaale amba kaabayaasha dhaqaale ee qaranka, kuwaasoo maanta aad mooddo in dhibaato badan lagu qabo. Sidaa darteed waa sababta aan ugu bixinay shacabka. Shacab waa shacabka, shacabkuna waa shacabka. Waxaan halkan taariikhda maanta aan xoogaa haddaan dib ugu yar noqonno, waktigii Somaliland la aasaasay ee qaranka Somaliland xorriyaddii dib looga soo noqday 1991kii, waxaa Somaliland dhidibada u taagay odayaal iyo odayaal dhaqameed qaran, kuwaasoo runtii ahaa odayaal muhiima oo ka soo gaadhsiiyey xilligaa dadku. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii xilligaa galay iskuullada Somaliland. Xilligaa dadku maanta halkay taagnayin bay taagnayin, wacyiga maantana kumay nooleen. Run ahaantii dad isku duuban oo markaa fahansan oo isku dareena oo isku baahiya oo aan maanta qabyaaladda iyo kala qaybinta jirta aanay jirin bay ka mid ahaayeen. Wakhtigii axdi qarameedka laga soo gudbay ee siyaasiyiinta Somaliland ee maanta talada gacanta ku haysa iyo kuwa mucaaridkaaba gacanta loo geliyey, ayaa waxaa dhacday inay baashii halkii ka leexatay oo ummadda reer Somaliland loo qaybiyey reero iyo qabiil oo ay dhinacyo isku fadhiyaan. Taa waxaanu aaninayaa siyaasadda, maadaama aanu nahay siyaasiyiin cusub oo dhallinyaro ah, waxaanu rabnaa waxa weeye inaannu saxno arrintaasi oo aanu meesha soo gashay ee siyaasiyiinta hore sameeyeen oo aanu mudeyno shacabka reer Somaliland. Walaalayaal, taageerayaal shacabka ee hadda taagan, anigoo idinka raaligeliya cadceedda aad noo taagantihiin iyo inta badan ay taagneydeen iyo guud ahaan shacabka reer Somalilandba, waxaanu maanta ka codsanaynaa oo aanu martiidii ka nahay inaadna siisaan codka ururada ee aanu soo saartaan, madaxweyne naga dhigtaan. Codkaasaanu marti idiga nahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda reer Somaliland, taageerayaasha halka ku sugan iyo shacabka kale ee gobollada ku suganba ayaanu taageerinana. Intiina halka taagan waxaan ka codsanayaa inaad codkana siisaan. Soo nasiir maysaan codka? Maasha Allah, Allah idin sharfo. Goobta lambarka codka loogu codeynaya waxa weeyaan lambar 8. Waxaanu kaga jirnaa liiska lambarka sideedaad ee warqadda muxuaha ururada loogu codeynayo. Sidaa darteed waxaan codsanayaa in loo codeyo insha Allah bidillahi kariim.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.